Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliina, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa tafsiirkeeni mukhtasarka ahaa, wuxuuna waana xisbigii 24aad. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 84 min suurati Huudin calayhi salaam. Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala: wa ilaa Madyana wa arsalnaa, waanu u dirnay, ilaa Madyana, reer Madyan waxaanu u dirnay, akhaahum, walaalkood, Shucayba ee Shucayb ahaa. Madyan waa meeshii loo diray Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam. Walaaltinimada rususha marka la yidhaahdo, qoladoodoo gaalo ah, hebelkoodu hebeloo walaalkooda baanu u dirnay, sida akhaahum Shucayban iyo akhaahum Huudan iyo akhaahum Saalixan iyo, waa walaaltinimada xagga nasabka ah weeye. Wa ilaa gaalkiiyo muslimka walaaltinimo kaloo ka dhexaysaa ma jirto. Taa xagga nasabka ah baa markaa loo jeedaa. Qaala wuxuu yihi: yaa qowmi, tolkayow, icbudu llaha, Ilaahay caabuda. Maa lakum, idinma sugnaanin, min ilaahin, macbuud idinma sugnaanin oo gayruhu, aan Ilaahay ahayn. Ilaah aan Ilaahay ahayn oo idiin sugan ma jiro. Ilaahay caabuda subxaanahu wa tacaala. Marka waa halkii ay rusushu ka bilaabi jireen dacwadooda. Walaa tanqusuu, ha nuqsaaminina, almikyaala waalmiisaan, waxa aad beegaysaan iyo waxaad miisaanka saaraysaan ha nuqsaaminina. Innii anigu araakum, waan arkaa, bikhayr, inaad wanaag ku sugan tihiin ayaan idinku arkaaye. Oo markaa bikhayrin inuu ula jeedo macnaha wax idinka khayr badan inaad baksi samaysaan ayaad ku sugan tihiin, oo wax ka fiican baad haysataan oo hanti baad haysataan. Bikhayrin, maalka khayr waa loo isticmaalo. Innii araakum bikhayrin, hanti waad haysataane, iska daaya iimaan la-aanta iyo qofka waxaad u beegaysaan ee u miisaysaan inaad nuqsaamisaan. Wa innii aniguna akhaafu, waxaan cabsan, calaykum, dushiina waxaan idinka cabsanayaa, cadaaba yowmin, maalin cadaabkii, yowmkaasoo muxiid, dadka koobi doona, cadaabkiisu uu idin koobi doono idinka. Wayaa qowmi, tolkayow, awfuu, oofiya, almikyaala waalmiisaan, kaylkiiyo miisaanka oofiya, bilqisdi, si cadaadi ku jirta u oofiya. Walaa tabkhasu nnaasa, dadkana ha ka nuqsaaminina, ashyaa'ahum, waxyaalaha dadku iska leeyihiin ha ka nuqsaaminina. Walaa tacsaw, ha fasahaadinina, fi lardi, dhulka ha fasahaadinina, mufsidiina, xaal aad tihiin kuwii fasahaadinaya. Xaala mu'akida weeye. Baqiyatullah, waxa Ilaahay idiin baaqi yeelay ayaa khayr, idiin khayr badan, lakum, idinka. Macnaha marka aad qofka xaqiisa siisaan, wixii baqiyo aha Ilaahay idiin soo reebo oo idiin soo hadha oo aad xaqii aadamaha iska bixiseen oo iska oofiseen, intaasaa idiin khayr badan oo idiin wanaag badan. Markaa baqiyatullaahi, waxa Ilaahay idiin baaqi yeelay, idiin reebay, markaad bini aadanka xaqiisa siiseen ayaa khayrun lakum, idiin khayr badan, in kuntum mu'miniina, haddaad iimaan leedihiin. Wamaa ana, aniguna ma ihi, calaykum, dushiina, bixafiid, mid idin ilaaliyo oo acmaashiina idinkala xisaabtamaya ma ihi. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa Shucaybu, Shucaybow, asalaatuka, ma salaadaada ayaa ta'muruka, ku amraysa, an natruka, inaanu ka tagno, maa yacbudu aabaa'unaa, wixii aabbayaashaye ay caabudayeen, aw an nafcala iyo aw an nafcala wa an nafcala, iyo inaanu ku samayno, fii amwaalinaa, xoolahayaga, maa nashaau, waxaanu doonno? Innaka adigu, la anta, adigu, alxaliimu, kii dulqaadka badnaabaa tahay, alrashiid, ee toosnaa. Waa jeesjeesay ku jeesjeesayaan. Markaa salaadaadan iyo cibaadadaada tan aada cibaadaysanaysid miyaa kugu kalifaysa inaanu asnaamteeda ka tagno? Macnaha mayadaa keenaysa inaanu asnaamteeda ka tagno? Ayb, ama inaanu ka tagno an nafcala fii amwaalina maa nashaa, inaanu xoolaha yaga saanu doonno ugu tasarufi karno. Markaa dee qofku xoolaha siduu doono uguma tasarufi karo, sidii Ilaahay jideeyey iyo jidkiiyo waddada Ilaahay ugu talagalay unbuu ku maamuli karaa. Ayib, innaka la anta alxaliimu arashiidna waa jees jees. Waxaa tahay nin caqli badan oo fariid aho fiican oo toosan. Inaguba asaaliibtaynu isticmaalna way ka mid tahay. Waa laga yaabaa qofku inuu qof ku yihahdo waad fiican tahay.
Isagoon ula jeedin inuu fiican yahay, ay ka tahay quursi iyo jees jees ay ka tahay. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, tolkayow, ara'aytum, bal iiga warrama, in kuntu, haddii aan ahaaday, calaa bayinatin, bayaan iyo caddayn dusheed haddaan ku sugan ahay, bayinadaasoo min Rabbii, xagga Rabbigay ka ahaatay. Haddaan bayino iyo caddayn xagga Rabbi ka ahaatay aan wato oo u markhaati kacaysa waxaan idiin sheegayo iyo xaqa aan idiin gaadhsiinayo, oo warasaqanii, aw i arsaaqay, minhu, xaggiisa au iga arsaaqay, risqan xasanaa, risqi wanaagsanna Ilaahay igu arsaaqay, oo aanan u baahnayn xumaantan iyo beeg la maaragtay nuqsaamiyo iyo miisaan la dhimo aanan u baahnayn, arsaaqad wanaagsan oo xalaala Ilaahay au isiiyey, bal ka warrama. Wamaa uriidu, ma doonayo, an ukhaalifakum, inaan idiin daba maro, ilaa maa anhaakum canhu, waxaan idiin diiday, wixii aan aniguba idiin diiday, idinka reebay oo foolxumo ahaa, inaan anigu idiin daba maro oo anigu aan sameeyo ma doonayo. In uriidu, ay maa uriidu, ma doonayo, ila alislaaxa, wax wanaajin mooyaane wax kale ma doonayo, ma statactu, intaan awoodo. Islaax baan doonayaa iyo inaan dhexdiina wanaajiyo, cadaalad ku wanaajiyo. Islaax iyo cadaaladana waxaa ka mid ah in qofka wax loo miisaamayo loo dhammaystiro waxa uu xaqa u leeyahay oo aan laga nuqsaamin. Wamaa tawfiiqii ilaa billaah, qudradaydiiyo tawfiiqdaydiiyo waafajintayduna Ilaahay xaggiisa unbay ka ahaatay. Calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib, Ilaahay baan tala saartay, Ilaahay ayaana u laabanayaa. Wayaa qowmi, tolkayow, laa yajrimannakum, yuusan idinku xambaarin, shiqaaqii, khilaafidda aniga aad i khilaafaysaani, an yusiibakum, inuu idin asiibo, mithlu maa asaaba qowma Nuuxin, wixii reer Nuux ku dhacay, aw qowma Huudin, ama reer Huud ku dhacay, aw qowma Saalixin, ama reer Saalix ku dhacay. Wamaa qowmu Luutin, reer Luudna maysan ahaanin, minkum, xaggiina, bibaciid, kuwa idinka fog ma aha. Macnaha intaad isleedihiin Shucayb khilaafa oo la dagaalama iyo khilaafka aad khilaafaysaan iyuu sabab idinku noqonin inuu idin asiibo mithlu maa asaaba qowma Nuuxin, reer Nuux iyo reer Caad iyo reer Huud iyo reer Saalix iyo reer Luud ciqaabyadii ku dhacay inay idinku dhacaan yaysan sabab idinku noqonin. Wastakfiruu rabbakum, Rabbigiin dembi dhaaf weydiisa, uma tuubuu ilayhi, kadibna u toobad keena. Ina Rabbii, Rabbigay, raxiimun waduud, waa Alla raxiimaho waduud oo laba magaco magacyada Ilaahay ka mid ah. Raxiim waa Allaha u naxariista muuminiinta, waduudna waa Allaha addoommadiisa wanaagsan jecel ha weeyaan, waana Allaha isjeclaysiiya. Qaaluu, waxay dhaheen: yaa Shucaybu, Shucaybow, maa nafqahu, fahmi mayno, kathiiraa, wax badan oo mimaa taquulu, waxa aada leedahay ah. Hadda waa khatiibu lambiyaa baa leeyahaa Shucayb. Haddana waxay leeyahay wax badan ood leedahay anigu maba fahmaynaba. Wa innaa, anaguna, lanaraa, waxaanu aragnaa, lanaraaka, waanu ku aragnaa, fiina, dhexdayada waxaanu ku aragnaa, daciifa, mid tamar daran oo aan awood lahayn. Walowlaa rahduka, haddaan kooxdaadu jiri lahayn, qaraabadaadu, lowlaa rahduka, walowlaa rahduka, haddaan qaraabadaadu jiri lahaynna, larajamnaaka, ay larajamnaaka bilxijaara, dhagaxaan baanu kula dhici lahayn. Wamaa anta, adigu ma tihid, calaynaa, dushayda, bicasiiz, mid sharfan oo sharaf ku leh ma tihid. Ama bicasiizin can irajmi, rajmigaa in la rajmiyo mid ka wanaagsan oo ka fiican oo looga tura ma tihid, ayay yidhaahdeen. Qaala wuxuu yihi: yaa qowmi, tolkayow, arahdii, ma qaraabadayda ayaa acazu calaykum, dushiina ka mudan oo ka ciso badan, min Allaahi, alle xaggiisa? Ilaahay iyo qaraabadayda intaad Ilaahaygii isoo diray ee rasuulka iga dhigay igu ixtiraami weydeen oo igu tixgelin weydeen oo igu qadarin weydeen, miyaad qaraabadayda igu qadarinaysaan? Marka waxay ka dhigan tahay rahdiga ayaa acazu calaykum min Allah, Ilaahay idinkaga cizo iyo awood badan. Waana saasoo aadamuhu markuu Alla ka cabsiga diido, balaayo kale ka cabsadaa lagu sallidaa. Marka inay Ilaahay ka cabsadaan waa diideen oo Ilaahay tixgeliyaan oo qadariyaan, laakiin qabiil kale iyo qolada Shucayb ka soo jeedo ayay tixgelinayaan. Watakhadtumuuhu, Ilaahay waxaad ka dhigateen, waraa'akum, gadaashiina, dihriya, mid la tuuray. Alla waxaad ka dhigateen midaad gadaashiina ka tuurteen. Watakhadtumuuhu, alla waxaad ka dhigateen, waraa'akum, gadaashiina, mid dihriya, laga tuuray.
Ina Rabbii, Rabbigay, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, muxiid, kii koobay weeye Rabbi. Wayaa qowmi, tolkayow, icmaluu, camal fala, calaa makaanatikum, xaaladiinaas iyo dariiqadiinaa ku sugnaada. Inii aniguna caamil, ay caamilun calaa makaanati, anna dariiqadaydaasaan ku sugnaanayaa. Sawfa taclamuuna, mar dambaad ogaan doontaan, man midka yaatiihi u yimaado, cadaabun, cadaab u yimaado, cadaabka yukhsiihi, hoojiya, waman huwa kaadib, iyo ka beenaalaha ah. Wartaqibuu, suga. Inii anigu macakum, la jirkiina, raqiib, mid sugaya baan ahay. Marka wartaqibuu bimacnaa intadiruu, waxaad sugtaan arrintiina cirib dambeedkeeda meeshuu ku dambeyn doono, idinku suga, bal meeshaad ku dambaysaan aad aragteen. Inii macakum raqiib, anna waan sugiyo, waan arki meeshaan ku dambayn doono, idinkuna aad ku dambayn doontaan. Walamaa jaaa, alla wixii, walamaa jaaa, markuu yimid, amrunaa, amarka iyagu markuu u yimid oo u yimid, amarkaasina waa halaagii weeyaane, najaynaa, waxaanu badbaadinay, Shucayba, Shucayb baanu badbaadinay, iyo waladiina aamanuu, kuwii rumeeyo, macahu, la jirkiisa ahaa, biraxmatin mina, naxariis xaggayaga ka ahaatay baanu ku badbaadinay. Wa akhadat aladiina, kuwiina waxaa qabtay, dalamuu, dulmiga sameeyey oo gaaloobay, assayxa, qayladii lagu halaagayay. Fa asbaxuu, waxay noqdeen, fii diyaarihim, guryahooda dhexdooda, jaathimiina, kuwa jilbaha u dhacay bay noqdeen, ama jaathimiina mayitiin, kuwa bakbaktiyey bay noqdeen. Kaan lam yaqnow, ay kaanahum, waxaabaad moodaa, waa mukhafafadiiya, lam yaqnow, inaysan ku nagaanin, fiihaa, magaalada inaysan weligoodba deganaan jirin baad moodaa sida loo baabi'iyey. Alaa, baraaruge, bucdan, fogaan baa u sugnaatay, limadyana, reer Madyan fogaan baa u sugnaatay, kamaa bacidad, say u fogaatay, Thamuud, reer Thamuud say u fogaadeen baa loo fogeeyey. Walaqad arsalnaa, xaqiiq ahaan waan dirnay, Muusa, nabiyullaahi Muuse, biaayaatinaa baan la dirnay, wa sultaanin, xujaanu la dirnay, mubiinin, cad, ilaa Fircawna baanu u dirnay iyo wa mala'ihi, jamaacadiisi iyo kooxdiisii. Fatabacuu, waxay raaceen jamaacadaasi, amra Fircawna, Fircoon taladiisii bay raaceen. Wamaa amru Fircawna, Fircoon taladiisuna ma ahaanin iyo amarkiisu, birashiid, mid toosan maaha. Meeshay nabiyullaahi Muuse ka raaci lahaayeen, Fircoon taladiisii bay raaceen. Fircoonna taladiisu mid toosan ma aha. Xaguu ku dambaysiin doonaa? Yaqdumu qowmahu, yaqdumu ay yataqadamu, wuxuu horgeli doonaa, qowmahu, qoladiisuu horgeli doonaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Way ku dabafayli doonaan intii raacday ee Fircoon la socotay lala halaagay ayuu ku dabafayli ayaa ku dabafayli doona. Fa awradahum, wuxuu ku arooriyey, annaara, naar buu ku arooriyey, ciyaadan billaah, meel daran buu ka tuuray. Wa bi'sa, waxaa xumaaday, alwirdu, meel loo arooro, almawruudu, alwirdu aroor, almawruudu la arooro, hiya ayadaa u xumaatay. Meel loo arooro waxaa u xumaatay naarta jahanama u xumaatay. Marka wirdiga makaanka lagu arooro laftigiisa waa la yidhaahdaa, aroorka laftigiisana waa la yidhaahdaa. Marka alwirdu aroor, almawruudu iyo meel loo arooraba, hiya ayadaa u xumaatay, labadaba ayadaa u xumaatay naarta jahanama. Wa utbicuu, waa la raaciyey, fii haadihi, adduunyada tan, lacnatan, lacnad baa la raaciyey. Adduunyada lacnad baa lagu raaciyey, way ku lacnadan yihiin adduunka. Wa yowma alqiyaama, maalinta qiyaamana, lacnatan baa la raaciyey ayay ka dhigan tahay. Bi'sa, waxaa xumaaday buu Alla yidhi, alrifdu, siismo, almarfuudu, oo laysi siiyo, hiya jahanamiya, naartaasaa u xumaaday. Wax laysi siiyo oo laysku casuumo oo cid lagu soo dhaweeya, naartaasaa ugu xumaatay buu Alla yidhi subxaanahu watacaala. Daalika, waxyaalahaasaanu kaaga waranay, min anbaa'i alquraa, qaryadaha iyo magaalooyinka wararkoodii weeye. Naqusuhu calayka, waanu kuu qisoon, waanu kuu qisoonaynaa. Minhaa, qaryadaha waxaa ka mid ah qaa'im, mid taagan oo weli aathaarteedii iyo waxyaalihii guryihii iyo wax sii muuqmuuqdaan baa ka mid ah, iyo wa xasiid, iyo mid la tirtiray oo wax athara iyo wax raad oo ka hadhay ausan jirin. Qaryadihii la halaagay labadaasay u qeybsan yihiin. Wamaa dalamnaahum, ummadaha la halaagay maanaan dulminin, walaakin hase yeeshee dalamuu anfusahum, nafahooday dulmiyeen. Famaa aghnat, waxba kamaysan tarin, afamaa aghnat, maysan tarin, canhum, xaggooda, aalihatuhum, ilaahyadoodu ma deeqin, allatii, aalihadaasoo, yadcuuna, ay baryayeen, min duunillaahi, alla sokadii, min shay-in, waxba kama tarin.
Aalihadii ay caabudayeen wax ay u tareen ma jiro. Lamaa goortii jaa uu yimid amru rabbika, rabbigaa ciqaabkiisa iyo cadaabkiisu markuu yimid, ama qiyaamaba ay noqoto Ilaahay lays hortaagay, wax allaaliya wuxuu u taray ma jiro. Wamaa zaaduuhum, umana aysan kordhinin, hayra tatbiib, khasaaro waxaan ahayn umay kordhin, khasaaro waxaan ahayn umaysan kordhinin. Wakadalika, sidaas oo kale ayuu ahaaday akhdu rabbika, ama wakadalika, sidaa ummadaha hore loo cadaabay oo loo qabtay ayuu ahaaday akhdu rabbika, rabbigaa qabashadiisu, idaa akhada, markuu qabto, alquraa, qaryadaha markuu qabto, wa hiya daalima, ayada oo dulmi fashay, qarya dulmi fashay markuu qabanaya saasoo kale u qabtaa. Ina akhdahu, Ilaahay qabashadiisu, aliim, mid daran weeye, oo aliimun ay mu'limun, mid wax kululeeya weeye, oo shadiidun daran. Xadiiska Abi Muusa Alashcarina waa kii ahaa oo Bukhaari iyo Muslim wariyeen: ina Allaha la yumli lildaalim xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Ilaahay waa u kaadiyaa daalimka oo waa u seeto dheereeyaa ilaa marka Ilaahay au gacan ku dhigo qabto, lam yuflithu, kama baxsada Ilaahay. Kaasaa rasuulku wuxuu akhriyey: iqra'uu in shi'tum, ama uma qara'a rasuulu lah slam: wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid, ayuu rasuulku akhriyay calayh salaatu wasalaam. Ina fii dalika, arrinkaa waxaa ku sugan, la aayatan, wax ku qaadasha waxay ugu sugan tahay, liman khaafa, qofkii ka cabsanaya, cadaaba alaakhira, cadaabka aakhiro qofka ka cabsanayay arrintaas wax ku qaadasha ugu sugan tahay. Daalika kaasi yowmun, waa maalin, maalinkaa qiyaamuhu, majmuucun, loo soo uruuriyo, lahu, liajlihi, asaga dartii, annaasu, dadka loo soo uruuriyo, ama lahu ay fiihi, dhexdiisa waxaa lasoo uruuriyaa, annaasu, dadkaa lasoo uruuriyaa. Wadaalika kaasina yowmun, waa maalin, maalinkaasoo mashhuud, la xaadiro, waa maalin dadkii khalaa'iqdii oo dhan lasoo xaadiriyay oo ay goobjoog yihiin weeye. Wamaa nu'akhiruhu, maalinkaa ma dibdhigayno, ilaa liajalin, waqti mooyaane, waqtigaasoo macduud, tirsan. Waqti tirsan baa la dibdhigayaayo Ilaahay agtiisa macluum ka ah, Ilaahay agtiisa ka tirsan, Ilaahay agtiisa waqti ka leh. Yowma, maalin, maalinkaasoo yati imaan, maalinkaasoo ya'ti imaanaya, laa takalamu, hadli mayso, nafsu, nafna hadli mayso, ilaa biidnihi, Ilaahay inuu u fasaxo mooyaane. Naf hadli karta in Ilaahay u ogolaado mooyaane ma jirto. Fa minhum, dadkii waxaa ka mid ah, shaqiyun, mid guul daraystay, iyo wa saciid, iyo mid guulaystay ayaa ka mid ah. Fa ama aladiina, kuwii, shaquu, guul daraystay, fa fi nnaari, naar bay ku sugnaadeen, naar bay gelayaan. Lahum, ayaga waxaa u sugnaaday, fiihaa, naarta dhexdeeda waxay ku leeyihiin, zafiir, qaylo ay aada u qaylinayaan, iyo washahiiq, iyo hinraag ayay leeyihiin. Markaa zafiirku waa codka aadka u sareeya, shahiiquna qofku marka codku ka dhammaado, codka yar ee daciifka ah ee kasii hadha ee uu sii maaragtay hiinraagaya ayaa la yidhaahdaa. Khaalidiina, xaalay ku waarayaan, fiihaa, naarta dhexdeeda way ku waarayaan, maadaamat isamaawaatu waalardu, inta samaawaadkiiyo dhulalku jiraan. Marka in la yidhahdaa maadaamat isamaawaatu waalardu, inta samaawaadkiiyo dhulalku jiraan, waa samaawaadkiiyo dhulalka jannadiiyo naartaa la joogo dhulka ka jira iyo samada ka jirtaa laga wadaa, kuwaasaa laga wadaa, waayo waa la bedelayaa kuwa maanta jiro oo yowma tubadalu alardu hayra alardi wasamaawaat. Marka dhulkaas iyo samadaas siday weligoodba u jiri doonaan, dhulka samada ka sareysa, macnaha jannada, iyo dhulka ka hooseeya, sida ay weligood u jiri doonaan ayay ugu jirayaan jannada. Ilaa maa shaaa rabbuka, rabbigaa intuu doono mooyaane. Oo markaa tafaasiir badan baa ku jirta la yidhaahdo ilaa maa shaaa rabbuka, rabbigaa intuu doono, oo markaa ahlu jannuhu, ahlu naarku naarta ka bixi maayaan, laakiin waa kuwii ahlu kabaa'irka ahaa baa laga wadaa. Intii kabaa'ir iyo dembiye waaweyn usoo gashay ayaa loo jeedaayo, intaasaa laga soo reebaya, oo iyaga marka dembigoodii weynaa laga dhameeyo ayaa jannada loo wareejin doonaa. Ina rabbaka, rabbigaa, facaalun, mid samayn badan weeye, limaa yuriidu, wuxuu doono.
Wa ama aladiina kuwii suciduu
loo barwaaqeeyo sacaadada la siiyey,
fa fi ljanna, jannaday ku sugan yihiin, khaalidiina xaalay ku waarayaan, fiihaa jannada dhexdeeda, maadaamat isamaawaatu waalardu, samaawaadkiiyo dhulalku inta ay jiraan waxay ku waarayaan jannaday ku waarayaan, ilaa maa shaaa rabbuka, Rabbigaa intuu doono mooyaane. Cataa'an, siismo ayaa la siiyey, siismahaasoo hayra majduudin, mid la jarayo oo la joojinayo aan ahayn. Waxaa kaloo ka mid ah tafaasiirta ku jirta aayadda oo halkana aad ku fasiri kartid, maadaamat isamaawaatu walardu, waxaynu soo sheegnay samaawaadkii iyo dhulalkii jannada marka la joogo dadka wixii ka sarreeyay wixii ka hooseeyay in loo jeedo. Waxaad kaloo dhihi kartaa maadaamat isamaawaatu waalardu, waxay jannada ku jirayaan ahlu naarka naarta ku waarayaana naarta ay ku jirayaan intii samaawaadka iyo dhulalku ay jireen adduunyada, ilaa maa shaaa rabbuka oo loo siyaadin doono mooyaane, iyo intii kale Ilaahay ou doono oo ka tiro badan oo ka kororsan intii samaawaadka iyo dhulalka adduunku ay jireen. Markaas waa cadyahay, soo maha? Marka istinaagu waa istinaagii cagsiga ahaa weeyaanoo waxaa loola jeedaa dhulalka iyo samaawaadka adduunka ka jiray intay jireen ayay ku jiri doonaan, ilaa maa shaaa rabbuka iyo marka ay tahay waxaa la yidhaahdaa intii Ilaahay u ziyaadiya mooyaane oo Ilaahay ka kordhiya mooyaane. Intaa Ilaahay ka kordhinayaana waa abad alaabidiin. Qofkii janno galayna weligii waa ku waarayaa, qofkii naar galayna hadduu gaal ahaa waa ku waarayaa, weligiina waa ku jirayaa. Jannada iyo naartuna labaduba baaqi bay ahaanayaan ilaa iyo weligood. Ayb, Alla wuxuu yihi: falaa taku ha ahaanin fii miryatin, shaki ha kaga sugnaanin, mimaa kii baadilnimadiisa yacbudu ay caabudayaan haa-ulaa'i kuwa gaaladaahi. Maa yacbuduuna ma caabudayaan ilaa kamaa yacbudu aabaa'uhum, ay ilaa ka cibaadati aabaa'ihim, aabbayaashood cibaadadoodii oo kale mooyaane, min qablu hadda ka hor ay caabudi jireen. Waxay Ilaahay qeyrkii aabbayaashood caabudi jireen unbay la mid yihiin iyaguna. Asnaamtii aabbayaashood caabudi jireen, qubuurtii aabbayaashood dul fadhiyi jireen ayuunbay la mid yihiin. Wa innaa anaguna bu Alla yihi lamuwafuuhum, kuwii u oofinayaa baanu nahay, nasiibahum, xadigood iyo nasiibkoodaan u oofinaynaa iyo qeybtooda, hayra manquusin, mid laga nuqsaaminaya qeyrkii xaal uu yahay oo taam looga dhigayo. Waxay soo shaqaysteen iyo nasiibkoodii oo aan laga nuqsaamin oo laga dulminin, hadduu khayr ahaa iyo hadduu shar ahaaba ayaa farta laga saaraya. Walaqad aataynaa, xaqiiqa ahaan waanu siinay, Muusa, nabiyullaahi Muuse, alkitaaba, kitaabkii baanu siinay Towraad ahaa. Fakhtulifa fiihi, waa la isku khilaafayoo waa lagu kala tegay. Qaarna waa rumeeyeen, qaarna waa diideen, sidii Qur-aankaba qaarna u rumeeyeen, qaarna ay u diideen. Walowlaa kalimatun, haddaan kelimadi jiri lahayn, kelmadaasoo sabaqad hormartay, min rabbika, xagga Rabbigaa ka hormartay. Dhowr jeer hore aynu soo marnay kelmaddaa waxaa laga wadaa xisaabta iyo jazaaga khalaa'iqda in Ilaahay qiyaamo u dibdhigay. Haddaysan taasi jiri lahayn oo aysan saas arrintu ahaan lahayn, laqudiya baynahum, mar horaa la kala xukumi lahaa oo halaagooda loo soo dedejin lahaa markay saa isu khilaafeenba, oo waa la kala xukumi lahaa labadaa qole iskhilaafsan, markaasaa ahlubaatilka la ciqaabi lahaa. Wa inahum ayagu la fii shakin, shaki bay ku sugan yihiin, minhu, xaqa xaqiisay shaki kaga sugan yihiin, shakigaasoo muriibin, ay muuqicin fi rayb, shaki wax ku rida. Shaki bay ku sugan yihiin wax shaki geliya oo shaki dadka ku rida ayay ku sugan yihiin. Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala: wa ina kullan, mid la arko oo ummadaha laga soo sheekeeyey ka mid ah, lamaa ay laminma, dad buu ka mid yahay, layuwafiyannahum au u oofin doono, rabbuka, Rabbiga au u oofin doono, acmaalahum, acmaashooda au u oofin doono. Qiraa'ada innaga hadda inoo taalla oo qiraa'atu Xafsin can Caasim ah waa in inadana la shado, lamaadana la shado. Qiraa'aadka kaleo dhanna way ka fudud yihiin xagga macnaha, laakiin qiraa'ada Xafsina sidaan oo ah waa qiraa'ada ugu ishkaalka badan, awjuhda ugu badanna ay culimada luqada iyo tafsiirku u sheegaan. Hadda waxaynu maraynaa wejigaa ah in lamaada laga dhigo inay isku idqaaman yihiin min iyo maa, min iyo maa, maadaasina ay mawsuulo tahay. Marka waxaad leedahay wa ina kullan, mid allaala mid la arko Oo ummadaha lasoo sheegay ka mida, lamaa ay la min ma, dad buu ka mid yahay iyo ummaduu ka mid yahay, ummadahaas iyo dadkaasuu ka mid yahay oo layuwafiyannahum ou u oofin doono rabbuka rabbiga acmaalahum ou u oofin doono. Cid walboo ka mida kuwaa lasoo sheegay waxay ka mid yihiin uun ummadaha Ilaahay u oofin doono acmaashooda. Inahu Ilaahay bimaa yacmaluuna waxay sameynayaan khabiir, kii gun og weeye. Fastaqim, toosnow baa rasuulka lagu yihi calayhi salaatu wasalaam, kamaa umirta, sida laguu amray, adigiyo waman taaba macaka, inta adiga kula toobad keentay ee ku raacday ee shirkigiiyo gaalnimada kasoo laabatay. Walaa tadgow, ha xadgudbina. Inahu Ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiir, kii arkaya weeyaane. Walaa tarkanuu, ha u iilanina, ila aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey garab ha siinina, oo fatamasakum unnaaru, naaru idin taabato. Wamaa lakum idinma sugnaanin min duunillaahi alla sokadii min awliyaaa, mid xigta ah idinma sugnaanin. Uma laa tunsaruuna, kadibna la idiin heelin maayo haddaad daalimiin garab siisaan. Waaqimi salaata, salaada oog, tarafay nahaari, maalinta labadeeda dhinac, maalinta labadeeda dhinac oo gelin horiyo gelin dambaba ah, iyo wasulafan, qayb oo min alleyli, habeenka ka mid ah. Marka culimadu waxay yahaan tarafay nahaar waxaa soo gelaya salaadihii subaxa iyo duhurka iyo casarku, darafay nahaar bay soo gelayaanoo dee maalinta labadeeda dhinac bay galaan. Wazulafa min alleylna maqribkiiyo cishihii baa soo gelaya, sunnayaashiina waa la socdaan. Marka Alla wuxuu ina alxasanaati, wanaagyadu iyo acmaasha wanaagsan, yudhibna, waxay tagsiiyaan, asayi'aat, xumaanyaalihii iyo macaasiday tagsiiyaan. Daalika kaasi dikraa, waana weeyaan, lidaakiriina, kuwa waana qaadanaya ee waanada wax ku qaadanaya lagu waaninayo. Wasbir, sabir, fa ina Allaha Ilaahay laa yudiicu, ma dayaco, ajra almuxsiniina, kuwa samafala ajarkooda ma dayace. Falowlaa kaana, ay hallaa kaana, mu ahaado, min alquruuni, quruuntii idinka hor, min qablikum, hortiin ahayd, quruuntii idinka horreysay, maxaa looga heli waayey uluu baqiyatin, kuwa khayr iyo wanaag u saaxiibahoo yanhawna can ilfasaadi fi lardi, dhulka fasaadka lagu sameynaya nahyida? U fiirsan marka, macnaha waxaa la leeyahay maxay uga mid noqon waayeen? Canaan baa ku jirta ummadihii hore. Uluu baqiya, baqiyadu waa khayrka iyo fadliga iyo dheeraadka, dad khayr iyo fadli iyo dheeraad u saaxiibahoo diida in dhulka fasaad lagu sameeyo. Ilaa laakine qaliilaa, in yar unbaa la helay oo dadkaa ka mid ah, qaliilkaasoo miman duul ka mid ah anjaynaa aanu badbaadinay oo minhum quruuntii hore ka mid ah, ama minhum waa bayaan, waa lilbayaan weeyaan mintu. Marka waxay ka dhigan tahay dad yar oo kooban ayuunbaa laga helay inay fasaadkiiyo xumaanta ay reebaan, dadkaana Ilaahay baa badbaadiyey. Waatabaca aladiina kuwii waxay raaceen dalamuu dulmiga sameeyeyna maa utrifuu fiihi, nicmayntii loo nicmeeyey bay raaceen. Wa kaanuu waxayna ahaayeen mujrimiina, dembiilayaal bay ahaayeen, nicmadii iyo adduunkii la siiyey bay ku xadgudbeen. Wamaa kaana rabuka, rabbigaa muusan ahaanin, liyuhlika alquraa, qaryadaha kii halaaga, bidulmin, dulmi kuma halaaga, wa ahluhaa walxaal ahluhaa ehelkeeduna muslixuuna, ay mu'miniin wanaagsan oo toosan oo islaax ka shaqaynaya yihiin. Iyadoo dad islaax ka shaqaynaya wanaagsan ay dadku yihiin, Ilaahay ma halaago subxaanahu watacaala. Walow shaaa rabuka, hadduu rabbigaa dooni lahaa, lajacala annaasa, dadka wuxuu ka yeeli lahaa, ummatan waaxidatan, hal ummadoo keliyuu ka dhigi lahaa, hal diin ku wada socota, ahla diini waaxid buu ka dhigi lahaa. Walaa yazaaluuna, kama zuulayaan, laakiin mukhtalifiina, inay iskhilaafsan yihiin oo iskhilaafsanaan doonaan weligood. Ilaa laakina man raxima rabuka, rabbigaa intuu u naxariistay mooyaane, oo iyagu isma khilaafi doonaan. Walidaalika khilaafkaas ama walidaalika raxmadaas labada waa loo celiyaayo, khalaqahum, Alla u abuuray. Wa tamat, way dhammaystirantay, kalimatu rabbika, rabbigaa kelmadiisii oo way dhabowday ahayd, laamla-anna, waan buuxin oo buuxin, jahanamo, naarta jahanamo leeyahaa, min aljinnati wannaas, jin iyo insi baan ka buuxinayaa, ajmaciina, dhammaantood. Wa kullan, mid la arko oo ummadahaas lasoo sheegay ka mid ah, naqusu, waanu qisoon, calayka, dushaadaanu kaaga qisoon, min ambaa'i rusuli baanu kaaga qisoon, waad ka bedelaysaa, min ambaa'i rusuli, rususha wararkooda, maa baanu kaaga qisoon haddana, nuthabitu bihi, aanu ku sugayno, fu'aadaka, qalbigaaga aanu ku sugayno. Macnaha ummadaha hore waxaanu kaaga qisoonaynaa qisooyin aanu ku sugayno qalbigaaga. Wa jaa-aka, wuu kuu yimid, Fii haadihi, ambaadan dhexdeeda waxaa kuugu yimid alxaqu, xaqii baa kuugu yimid, wa mawcidatun baa kuu timid, wa dikraa lilmu'miniina baa kuu timid. Akhbaarta laguu sheegaya ambaadatan waxaa kuugu dhex jira xaq iyo mawcido iyo dikra iyo waanaa kuugu dhex jirta. Waqul waxaa tihaa liladiina kuwii waxaad ku tihaa laa yu'minuuna aan iimaanka lahayn, icmaluu camal fala calaa makaanatikum, xaaladiina ku camal fala, inaa anaguna caamiluuna ay calaa makaanatina, anaguna sida yadaasaanu ku camal falna, macnaha dariiqiina haya, anaguna kaayagaasaanu haynaynaa, keena badbaado waa la arki doonaa. Wantadiruu suga, inaa anaguna muntadiruuna kuwii sugaya baanu nahay. Meesha Ilaahay inagu kala xukmiya waxaynu kala helno. Walilaahi alla waxaa u sugnaaday qaybu samaawaati waalardi. Walilaahi alla oo keliya u sugnaatay qaybu samaawaati waalardi, samaawaad iyo dhul waxa ku maqan alle oo keliya ayaa iskaleho og. Wa ilayhi alla xaggiisa unbaana yurjacu lamru, arrinka loo celinayaa, kulluhu dhammaantii. Ee facbudhu, Ilaahay caabud, watawakal calayhi, tala saado. Wamaa rabuka, rabbigaana ma ahani bigaafil, mid moogan ma aha, camaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan rabbi ma moogana subxaanahu watacaala. Suuratu Yuusuf calayhi salaam waa madaniya, waa qur-aankii soo waa makiya oo waa qur-aankii soo degay hijrada nabiga ka hor calayhi salaatu wassalaam. Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim, alif laam ra, allahu aclam bimuraadihi bidalik. Tilka ay haadihi tani aayaatu lkitaabi, kitaabka aayadihiisi weeye, kitaabkii almubiin ee caddaa, kitaabkii caddaa aayadihiisi weeyaan buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka mubiin waxbuu caddaynayaa, isna waa cadyahay, waxbuu caddaynayaa waana cadyahay. Inaa annaga ayaa anzalnaahu soo dejinay qur'aanan carabiyan, qur-aan carabiya asagoo ah, lacalakum tacqiluuna, saad u caqliyaysa, lacalakum tacqiluuna, likay tacqilu, saad u fahantaan. Naxnu annaga ayaa naqusu kuu qisoonayna, calayka dushaada waxaanu kaaga qisoonaynaa buu Alla yidhi, axsana alqasasi, qisooyin kuwa qisooyintan ugu wanaagsan, qisooyin kuwa ugu wanaagsan ayaanu kaaga qisoonaynaa. Bimaa awxaynaa ilayka, waxyoodka aanu kuu waxyoonay, haada alqur'aana, qur-aankan aanu kuu waxyoonay ayaanu kaaga qisoonaynaa. Wain kunta waxaad ahay min qablihi, waxyigaa hortii, la min alghaafiliina, kuwa aan ogeyn qisooyinka hadda lagaaga sheekayn doono. La min alghaafiliina, kuwa aan ogeyn oo ka moogan qisada hadda laguu sheegi doono, oo qisooyinkani qisooyin aad horey u taqaanin maaha, waa qisooyin waxyi lagugu sheegayo weeye. Ayb, id waqti xus qaala au yidhi Yuusufu Yuusuf liabiihi aabihi au ku yidhi: yaa abati, aabbahayow, inii anigu ra'aytu waxaan arkay 11 kowkaba, 12 xidig, washamsa waalqamar, iyo dayix iyo qoraxda, ra'aytuhum waxaan arkay saajidiina lii, saasaad u macnaynaysaa, saajidiina xaalay yihiin kuwa ii sujuudsan, lii aniga ii sujuudsan ayaan arkay. Ayib, qaala wuxuu yihi: yaa bunaya, wiilkaygow. Markaa wuxuu ku riyooday 12, 11 xidigood iyo dayix iyo qoraxdu isaga u sujuudaya. Ayib, qaala wuxuu yihi: yaa bunaya, wiilkaygow, laa taqasus, ha uga qisoonin, ru'yaaka, riyadaadan, calaa ikhwatika, walaalaha ha uga sheekaynin, oo fayakiiduu laka kaydaa, ay dhagar ku dhagraan, dhagar bay kuu maleegiya, ha u sheegin, oo waxay ogaan doonaan inaad nin sha'ni la tahay oo maaragtay iyagoo awalba cuqdad u qabaysaa arki doono. Ina ashaytaana lilinsaani caduwun mubiin, shaydaanku insaanka wuxuu u yahay cadow, cadowtinimadiisu ay caddahay ayuu u yahay. Wakadalika saasuu yejtabiika rabuka, rabbigaa kuu dooranayaa, wayucallimuka au kuu bari doonaa, min ta'wiili alaxaadiis, riyooyinka fasirkooda. Ta'wiil bimacnaa tafsiir weeye, axaadiisna waa riyooyinka. Wayutimu nicmatahu calayka, nicmadiisuu kugu dhammaystiri doonaa dushaada, iyo wa calaa aali Yacquuba, iyo reer Yacquub oo dhanba, kamaa atamaha, suu rabbi ugu dhammaystiray nicmada, calaa abaweyka min qablu, labadaadii aabbee horeeyey, Ibraahiima wa Isxaaq, Ibraahim iyo Isxaaq ahaa, manaa labadaadii aabbuu ku dhammaystiray min qablu, hadda ka hor. Ina rabbaka, rabbigaa, caliimun xakiim, waa alla cilmi badan oo xikmad badan weeyaan. Alla wuxuu laqad kaana waxaa ku sugnaaday fii Yuusufa wa ikhwatihi, Yuusuf iyo walaalihii qisadooda waxaa ku jira aayaatun lisaa'iliin, mawaacid iyo wax ku qaadasho iyo cibar Ayaa waxay ugu sugan yihiin lisaa'iliina, kuwa khabarkooda weydiinaya, dadka waraysanaya, odhanaya, "Niyow, qisadaasi horta maxay ahayd?" iyo qisadaa warkeeda doonaya, cibar bay ka faa'iidayaan. Id waqti xus qaaluu ay yidhaahdeen la Yuusufu wa akhuuhu, Yuusuf iyo walaalkii ayaa axabu ilaa abiina, aabbaheen looga galgacayl badan yahay, minaa xaggeenna. War Yuusuf iyo walaalkii baa laynaga jecel yahay. Wa naxnu cusba, inaguna koox baynu nahay, inagoo jamaaco iyo koox ah, labadaa wiila yarar baa laynaga jecel yahay. Ina abaanaa la fii dalaalin mubiin, aabbaheen wuxuu ku sugan yahay lumitaan iyo khalad cad buu ku jiraa. Aabbaheen waa ku khaldan yahay arrintaas, ayay yidhaahdeen. Ayib, loomana jeedo khada xagga diineed ah. Ambiyada Ilahay in khada xagga diineeda lagu sheega waa waxa leeyahay waa gef. Marka aimatu tafsiir qaarkood say dhahaan, waxaa loola jeedaa, ay u jeedaan fii sha'ni dunyaa wamaa yasluxuhaa, arrimaha adduunyada iyo waxa u suubada unbay u jeedaan. Ayib, marka way tashadeeno, waxay dhaheen: "Iqtuluu Yuusufa aw itraxuuhu ardan." Yuusuf dila, aw itraxuuhu, waxaad ku tuurtaan, ardaa, dhul fog ku tuuro. Labadaa mid ha la sameeyo, in la dilo iyo in dhul fog lagu tuuro oo bahgooye ah. Yakhlu lakum, waxaa idiin banaanaan doona, wajhu abiikum, aabbihiin wejigiisaa khaali idiin noqon doono oo idiin banaanaan doono, oo wiilkii au idinka jeclaaya idinka xigay ayaa ka baxaya meesha. Wa takuunuu, waxaad noqon doontaan, min bacdihi, tuuridiisaa dabadeedna, qowman saalixiina, dad wanaagsan baa noqon doontaana, waa toobad keeni doontaan. Waa meelaha Ibliisku bini aadan ka soo gala, ma ogtahay? Wuxuu leeyahay xumaantan iska same, waa toobad keeni doontaa. Takuunuu min bacdihi qowman saalixiin. Qaala wuxuu yihi qaa'ilun, mid hadlay oo minhum ayaga ka mid a, laa taqtuluu Yuusufa, war Yuusuf ha dilina. Wa alquuhu, waxaad ku tuurtaan, alquuhu, waxaad ku tuurtaan, fii ghayaabati ljubbi, ceelka salkiisa ku tuura. Ghayaabadu waa madowga. Ayib, khayaabaatna waa lagu jamciyaa, ghayaahibna waa la yihahdaa. Marka ceelka salkiisa ku tuura, aljubbina waa ceelka, ceelka salkiisa ku tuura. Yaltaqithu, waxaa qaadan doona, bacdu sayaara, dadka socotada qaarkood baa qaadan doona. In kuntum faacilina, waa haddaad saaba yeelaysaan. Kolleyba haddaad dhaafinaysaan aabihii ha dilinaya, waxaad samaysaan, waxaad ku tuurtaan ceelka salkiisa ku tuura, dadkaa socotada abaa qaadan doona, meelaha la aadi doona. Ayib, qaaluu waxay dhaheen marka waa kana, waa lasoo heshiiyey, odaygii baa la rabaa in markaa loo tago Yacquub calayhi salaam oo wiilkii laga qaado. Qaaluu waxay dhaheen: yaa abaanaa, aabbahayow, maa laka, maxaa kuu sugnaaday oo laa ta'manaa, aadan nagu aaminahayn, calaa Yuusufa? Yuusuf horta maxaad noogu aamini weyde? Wa innaa lahu la naasixuun, annagoo daacad u ah. Arsilhu, dir, macanaa, la jirkayaga dir, qadan, biri nala dir, hana raaco. Maxaad soo qabanaysaan? Yartac, wuu soo qaraabanayaayo, wayalcab, wuu soo ciyaari, wa inaa anaguna lahu, asaga, la xaafiduuna, waanu ilaalinaynaa. Yartac waxaa loola jeedaa waxyaalaha dadku markay baadiyaha joogaan, midhaha iyo qaraabka, waxyaalaha ay gurtaan ee cunaan, waxaa hanala soo gurto. Ayib, waa tafsiir waaya, waa wuuna nala soo ciyaaraya. Wa inaa lahu laxaafidun, waana ilaalinaynaa. Qaala wuxuu: innii aniga layaxzununii, waxaa i murugo gelinaya, an tadhabuu bihi, inaad la tagtaan. Wa akhaafu, waxaana ka cabsanayaa, an yaakulahu dhi'bu, in yeygu cunaan ka baqayaa, wa antum canhu gaafiluuna, idinkoo moogan inuu cuno ayaan ka cabsanayaa. Qaaluu waxay dhaheen: lain akalahu dhi'bu, haddii yeygu cuno, wanaxnu cusba, annagoo jamaaco iyo kooxa, inaa idan la khaasiruun, rag khasaarooyo aan wanahay. Wiilka yare walaalkaya ah haddii bahal naga cuno oo annagoo koox ah aan ka celin weyno bahalka, waa rag khasaarooyo aan nahayba. Marka wuu aaminay, uu u dhiibay. Falamaa dahabuu bihi, markay la tageen oo wa ajmacuu, ay go'aansadeen, an yajcaluuhu, inay ka yeelaan oo dhigaan oo ay ku ridaan, fii ghayaabati ljubbi, ceelka salkiisa inay ku ridaan. Waa waxaynaa ilayhi, waxaan u waxyoonnay Nabiyullaahi maaragtay Yuusuf calayhi salaam, latunabi'annahum, waad uga warrami doontaa oo uga warrami doontaa, biamrihim haadaa, arrintooda tan ah, wahum laa yashcuruuna, ayagoon dareensanayn baad uga warrami doontaa, ayagoon dareensanayn ayaad uga warrami doontaa. Mar dambe aad u sheegi doontaa xaaladoodan. Wajaa-uu, way yimaadeen, abaahum, aabahood bay u yimaadeen, cishaaa, waqti habeen iyo cishay u yimaadeen, yabkuuna, ayagoo ooyaya.
Qaaluu, waxay dhaheen, yaa abaanaa, aabbahayow, inaa anagu dahabnaa, waan tagnay, nastabiqu, annagoo tartamayna, ama nastabiqu, annaga oo shiishka baranayna oo wax tuurtuurayna. Wa taraknaa Yuusufa, Yuusufna waanu ka tagnay, cinda mataacinaa, alaabteeda agtoodaanu kaga tagnay, alaabtii agteedaanu kaga tagnay. Faakalahu dhi'bu, yey baa cunay, bahalkii yeyga ahaabaa cunay. Wamaa anta, adiguna ma tihid, bimuminin lanaa, kii noo rumaynaya oo naga rumaysanaya, walow kunnaa saadiqiina, xataa haddaan run sheegayno, haddaan run sheegayno naga rumaysan maysid. Wa jaa-uu, way yimaadeen, calaa qamiisihi, qamiiskiisa waxay kula yimaadeen, bidamin kadib, dhiig been ah, khamiiskiisii ama shaadhkiisii oo dhiig beena lasoo marmariyey bay la yimaadeen. Qaala, wuxuu yihi Nabiyullaahi Yacquubna, bal iska daa inuu bahal cunay, sawalat lakum, waxay idiin qurxisay, anfusukum, nafihiinu, amraa, arrin bay idiin qurxisay, naftiinaa wax idiin qurxisay oo idinkaa shirqool sameeyey. Fa sabrun, fa amrii, arrintaydu, sabrun jamiilun, waa sabir wanaagsan. Wallaahu, ilaahayna, almustacaanu, ka la kaalmaysta weeyaan, calaa maa tasifuun, waxa aad sifaynaysaan aad sheegaysaan ka laga magan gale laga kaalmaysta weeye. Wa jaa-at, way timid, sayaara, socotaa timid, qolo socotaa baa timid. Fa arsaluu, waxay direen, waaridahum, kii ceelka ugu aroori lahaa. Waaridahum waa ka biyaha doonaya, kii biyaha u dooni lahaabay direen. Fa adlaa, wuxuu ceelkii ku ritay, dalwahu, wadaantiisii, wadaantiisibuu ceelka ku riday suu biyaha ugu soo dhaansado. Marka waxay ka dhigan tahay biyaha hadduu ceelka ku riday wadaantii, wiil yar baa soo raacayba, wiil yar ayaaba soo raacay. Qaala, wuxuu yihi, yaa bushraa, alla bishaaradayda eh, haadaa kani ghulaam, waaba wiil. Wadaantuu ceel ku riday raba inuu biyaha usoo qaado, wiil baaba la socdaba. Wa asaruuhu, way siraysteen oo way qariyeen. Wa asaruuhu bimacnaa akhfuuhu, way qariyeen, bidaacatan, ayaga oo badeecad ka dhigaya. Bidaacatan ay jaaciliihi bidaaca, ayagoo badeecad ka dhiganaya, badeecad bay ka dhigteen wiilkii. Wallaahu, ilaahayna, caliimun, kii ku cilmila weeya, bimaa yacmaluuna, waxay samaynayaan. Mar hadday badeecad ka dhigeen, dee waa in la iibiyo, soo maaha? Sidii addoommada loo iibin jiray. Wa sharawhu, way iibiyeen, bithamanin, lacag bay ku iibiyeen, lacagtaasoo baksin yar, daraahimo dirhamyay ku iibiyeenoo macduudatin la tiriyey, lacag yar bay ku iibsadeen. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, fiihi ay fii amrihi, arrintiisa, min azaahidiina, kuwa aan danaynahayn, wax weyn oo dan ah iyo qof maaragtay la weyneynayo ulamay dhaqmin, ee si yaroo fudud bay lacag yaroo aan tiro badnayn ayay iskaga iibiyeen oo ay iskaga tageen. Zuhdiga ama waxaa la dhahaa wuxuu qofku uu ka tago ayaa la yahay. Marka kaanuu fiihi min azaahidiin. Ayib, marka maxay lacagta yar ugu iibiyeen, lacag badan ugu iibsan waayeen? Culimada tafsiirku aaraa kala duwan bay sheegaanoo waxaa ka mid a in la yidhaahdo way ogaayeen inuusan addoon ahayn oo qof yaroo xora yahay, laakiin si ay xoogaa lacaga ugu helaan bay si dhaqso ah wixii la isdhaafinaya la madalufinaya moogta lacag yar baa lagu iibiyaa, markaa saasay deg deg ugu iibiyeen. Wa qaala, wuxuu yidhi alladii kii ishtaraahu iibsaday, waa boqorkii Masar oo min Misra, reer Masar ahaa, limra'atihi, xaaskiisii wuxuu ku yihi, akrimii, karaameeyo, wanaaji, mathwaahu, hoygiisa iyo maqaamkiisa wanaaji wiilkaas. Casaa, waxaa la arkaa, an yanfacanaa, inuu ina anfaco, aw natakhidahu waladaa, ama aan ilmo ka dhigano. Gabadhay, waxaad samaysaa wiilkaas u samafal oo wanaaji oo maamuus, waxaa la arkaa inuu ina anfaco ama aynu ilmo ka dhigano. Marka ilmo maysan lahayn miya? Allahu aclam. Wakadalika, saasaanu makannaa ugu gacan gelinay, liyuusufa, Yuusuf, fi lardi, dhulka. Saasaanu uga dhignay gurigii boqortooyadu ku koray, hadhowtana imtixaanaadkii aw maray baa u suuro gelin doona inuu wadankiiba asagu ka noqdo dadkii maamulayay oo ka mid noqdo. Iyo walinucallimahu, saanu u barno, min taawiili alaxaadiis, wararka fasirkooda, ta'wiil alaxaadiis, riyooyinka fasirkooda saanu u barno. Wallaahu, ilaahayna, gaalibun calaa amrihi, arrintiisa Alle asaga ka qaaliba, tiisa ubaa socota Alle. Wiilkii yaraa ee ceelka lagu riday ayaa boqortooyada Masar ka talin doona oo madaxdeeda ka mid noqon doona. Dee qofna kuma fekerahayn, laakiin amar Ilahay bay ku noqotay.
Walaakina akthara annaasi, laakiin dadka intooda badan, laa yaclamuuna, ma garanayaan. Walamaa balaqa, markuu gaadhay, ashuddahu, adaygiisii markuu gaadhay, 33 sano markuu gaadhay baa la dhahaa, 40 sano markuu gaadhay, aataynaahu, waxaanu siinay, xukman wa cilmaa, xukun iyo cilmi baanu siinay. Wakadalika, saasaanu, najzi, ku abaalmarinaa, almuxsiniina, kuwa samafala saasaanu ku abaalmarinaa. Waraawadathu, waxaa doontay, allatii tii oo huwa asaguba fii beytihaa, gurigeeda uu ku sugnaabaa, can nafsihi, naftiisa ka doontay. Way damaaciday, zine iyo xumaan bay ka doontay. Waqallaqat ilabwaaba, albaabadiina way soo xidhxidhay. Wa qaalat, waxayna tidhi: hayta laka, kaalay, zine iyo xumaan u kaalay. Qaala, wuxuu yihi: macaada Allah, Ilaahay baan ka magan galay zine iyo xumaan. Inahu alla inahu kan guriga lihi, Rabbii, sayidkayga weeye. Axsana, wuxuu wanaajiyey, mathwaaya, maqaamkayga iyo sharaftaydu wanaajiyey iyo hoygayga. Inahu amarkuna wuxuu yahay laa yuflixu aalimuuna, aalimiintuna ma liibaanaan. Marka wuu caqli celinayaa, meeluhu wax ka tusinaya. Waxaa ka mid ah ninka sayidka aha gurigiisa jooga buu leeyahay, waa nin wanaajiyo oo isharfay. Qofku wanaajiyo ku sharfayna xumaan looma dabamariyo oo reerkiisa iyo ehelkiisa in loo dabamaro ay sax ma aha. Alle wixii walaqad hamat bihi, way hamiday Yuusuf oo gogol bay ka doontay. Wahama biha, asaguna raganimadaa arrintaa wuu lahaa inuu samayn karo, lowlaa an ra'aa, hadduusan arki lahayn, burhaana rabbihi, rabbigii baraahiintiisa iyo wax bajiya oo cabsida Ilaahay ku beera hadduusan arki lahayn, hamigii raganimo wuu hayay. Marka tafaasiir badan baa ku jirta wahama biha ee kaasaynu hadda maraynaayo. In la yidhaha wahama biha waxaa loola jeedaa dee raganimadii au hawshaa ku qaban kari lahaa iyo dareenkeedii wuu lahaa, laakiin wuu isxakameeyey, lowlaa an ra'aa burhaana rabbihi. Oo maxaa markaa laga wadaa? Dee ninku hadduusan raganimoba lahayn iyo maaragtay wax dareenaba, dee ammaanba uma ahaba. Qof dumaruu iska diiday iyo xumaan buu iska ilaaliyey uma, waayo raganimo maba hayaba. Laakiin wahama biha, isagoo hamigii haya oo raganimadii haya oo maaragtay ayuu haddana iska xakameeyey zinada iyo foolxumada. Lowlaa an ra'aa burhaana rabbihi, burhaanta rabbigiyuu arkay maxay ahayd? Culimada qaarkood waxay dhahaan aabihii Yacquub sawirkiisii oo kalaa la tusay, markaasuu isku xishooday. Culimada qaarkood waxay yidhaahdaan cabsi Ilaahay iyo waxaa maaragtay qalbigiisa galay iyo ciqaabka Alle ka cabsi uu ka cabsanayo. Kadalika, saasaanu u galnay oo u ilaalinay, araynaahu lburhaan, saasaanu u tusnay burhaanta, linasrifa canhu suu, saanu xumaanta uga leexino. Iyo markaas suwaas waa khiyaamadii, saanu khiyaamada uga ilaalino, iyo walfaxshaaa, iyo zinadii. Inahu Yuusuf min cibaadina, addoommada iyaduu ka mid ahaaday, addoommada almukhlasiina, la khaalis yeelay. Haddii la kasriyo layahay almukhlisiina, waa qira'a ah, waxay ka dhigan tahay cibaadada iyo daacada mukhlisiinta ku ah. Almukhlasiina haddii la yihahdo sida qiraa'atu Xafsin ahna, la doortay, ay almukhtaariin ayuu ka mid ahaa. Istabaqaa, way tartameen, waa Yuusuf iyo qoftii dumarka ahay, albaaba, albaabka xaggiisay u tartameen, oo asaguna wuxuu ka cararayaa inay qoftan dumarka ahi zinada ku khasabto, ayadna waxay rabtaa inay soo qabato oo ay ku khasabto. Waqadat, waxay dilaacisay, qamiisahu, qamiiskiisii ay min duburin, gadaal ka dilaacisay, soo qabashaday soo qabanaysay. Wa alfayaa, waxay kulmeen, sayidahaa, sawjkeedii. Halkan sayidka sawj baa laga wadaa. Sayidahaa, sawjkeedii waxay ku kulmeen, ladalbaabi, albaabka agtiisa ayay ku kulmeen, baabka agtiisa ku kulmeen. Ayib, markaa khiyaamay samaynaysaa oo qaalat, waxay tidhi: maa jazaau man, mid abaalkiisu muxuu ahaa, araada doonay, biahlika, ehelkaaga la doonay, ama maa jazaau man, mid abaalkiisu ma aha, araada doonay, biahlika, ehelkaaga la doonay, suwan, xumaan la doonay, ilaa an yusjan, in la xidho mooyaane, aw cadaabun aliim, ama cadaab daran la cadaabo. Marka hawshii bay iska gediyeysaa oo ay rabtaa inay iska leexiso, oo waxayba iska dhigaysaaba naag iyada la kursanayo oo la caydhsanayay ayay iska dhigaysaa. Qaala, wuxuu yihi Yuusufna: hiya, ayada ayaa, raawadatnii, iga doontay, can nafsii, nafteyda iyadaa iga doontay. Ayib, alla wuxuu yihi: washahida, waxaa markhaati kacay, shaahidun, mid markhaati kacay oo min ahlihaa, ayada ehelkeeda ka mid ah, oo muxuu yidhi: in kaana, hadduu yahay, qamiisuhu, qamiiskiisu hadduu yahay, qudda, mid la jeexay, min qubulin, Xagga hore haddii laga jeexay, fasadaqat, iyadaa run sheegtay, wahuwa min alkaadibiin, asna been buu sheegaya. Haddii maradiisu xagga hore ka dilaacsan tahay, ayadaa run sheegaysa, asaguna been buu sheegaya, waayo nin weerara buu ahaa, intii layska celinayay, layska maaragtay lagu dhegdhegaya, layska maaragtay riixayay ayaa jeexmay. Wain kaana hadduu yahay qamiisuhu qamiiskiisu qudda mid la dilaaciyey min duburin gadaal haddii laga dilaaciyana, fakadabat, been bay sheegtay, wahuwa min asaadiqiin, isagaa run sheegaya, oo nin sii carar ayuu ahaa oo lasoo qabanayay ayuu ahaa. Falamaa ra'aa markuu boqorkii arkay qamiisahu, ay qamiisa Yuusufa, Yuusuf qamiiskiisii oo qudda la dilaaciyey, min duburin gadaal laga dilaaciyey, qaala wuxuu yihi: inahu arrinkani min kaydi kunna, dhagartiinuu ka mid yahay dumarow, ina kayda kunna, dhagartiinu, cadiim, mid weyn weeye. Yuusufu, Yuusufow, acrid, ka jeedsa, can haadaa, arrinkan iskaga jeedso, wastakfirii lidanbiki, aadna Ilaahay dembi dhaaf weydiiso gabadhay, ayuu yidhi. Ayb, arrintaa iskaga jeeso, macnaha ha sheegsheegin, ha faafinin, saasoo kale ka dhiganta. Wastakfirii lidanbiki, adiguna gabadhay dembi dhaaf weydiiso Ilaahay. Ayb, inaki adigu kunti waxaad ahayd min alkhaai'iina, kuwa gefay mid ka mid aad ka mid ahaatay. Wa qaala waxay yahay niswatun dumaroo fi lmadiinati magaalada ku sugnaa Masar ah, imra'atu lcasiizi, boqorka gabadhiisii xaaskiisii, turaawidu waxay doonaysaa fataahaa, addoonkeedii bay ka doontay, can nafsihi, naftiisa, qad shaqafahaa xubbaa, jacaylkay u qabtaa qalbigeeda dilaaciyey. Inaa anagu lanaraahaa, waanu aragnaa, fii dalaalin, lumitaan inay ku sugan tahay, iyo khalad mubiinin cad. Dumarkii baa xantay oo ku sheekaystay marka hawshii. Falamaa samicat, markay maqashay, bimakrihinna, dhagartooda markay maqashay iyo in ay ku sheekaysanayaan, arsalat ilayhina, cid bay u dirtay, wa actadat, waxay u diyaarisay, lahunna ayaga, muttaka'a, meel ay ku dangiigsadaan oo ku jiifsadaan ama ay xoogaa ku yar jiqilaystaan. Wa aatat, waxay siisay, kulla waaxidatin, mid kastoo, minhuna ayaga ka mid a, sikiina, midi bay siisay. Wa qaalat, waxay tidhi oo ay Yuusuf ku tidhi: ukhruj calayhina, ku soo bax. Falamaa ra'aynahu, markay arkeen, akbarnahu, way weyneeyeen, waqadacna aydiyahuna, gacmahoodii bay jarjareen, macnaha mididii bay ku sarsareen. Wa qulna, waxay dhaheen: xaasha lilaahi, Ilaahay baa xumaan ka nasahane, maa haadaa bashara, alla ilaah kani bini aadanba ma ahaba. In haadaa ay maa haadaa, kani muusan ahaanin, ilaa malakun kariim, malag iyo malaa'ig karaamale mooyaan wax kale maba ahaba. Qaalat, waxay tihi: fadaalikunna, kaas, alladii kii weeyaan, lumtunanii fiihi, aada igu canaanateen. Walaqad raawadtuhu, xaqiiq ahaan waan ka doonay, can nafsihi, naftiisaan ka doonay, fastacsama, waa iska kay ilaaliyey. Walain lam yafcal, haddii aanan, walain lam yafcal, hadduusan samayn, maa aamuruhu, waxa aan samayn, waxa aan amraya hadduusan samaynin, layusjananna walayakuuna min assaakiriin, waa la xidi doonaa, wuxuuna ka mid noqon doonaa min assaakiriina, kuwa la dulaysto, daliiliintu ka mid noqon doonaa. Qaala wuxuu yihi: rabbi, rabbigayow, assijnu, in la i xidho ayaa axabu ilaya, la iiga kalgacayl badan yahay, mimaa yadcuunanii ilayhi, zinada ay iigu yeedhayaan, jeelkaan ka jecelahay. Wailaa tasrif canii, waa baryatani, wailaa tasrif canii, allow haddaad iga leexin, kaydahunna, dhagartooda, asbu ilayhinna, waan u iilan doonaa, waa kun min aljaahiliina, kuwa jaahiliintana waan ka mid noqon doonaa. Ilaahu haddaad iga ilaalin oo iga xifdinin oo dhagartooda iga jeedinin, shaydaan iyo naf way ii jiidan doonaan, ee Ilaahu iga ilaali bay ka dhigan tahay. Waaba tanoo fastajaaba lahu rabbuh, rabbigiibaa ka ajiibay, fasarafa canhu kaydahunna, dhagartoodii buu ka leexiyey. Inahu Ilaahay huwa Ilaahay alsamiicu alcaliim, waa Allaha maqalka iyo cilmiga badan weeye. Uma badaa lahum, waxaa u soo baxay, min bacdi maa ra'ow, markay arkeen, al aayaati, calaamadaha markay arkeen, layasjununnahu, inay xidhaan, xataa xiinin, ilaa inta waqti laga gaadhayo. Marka maxay u xidheen? Culimadu waxay dhahaan laba arrimood mid bay u xidheenoo, mid in dembiga la saaro. Gurigu waa gurigii boqorka, sheeko xun baa ka faaftay, xaaskii boqorka waa ceebowday. Markaa si dadka indhahooda loo jeediyo in Yuusuf laga dhigay inuu isagu dembiilo yahay oo markaa la xidho, taas waa qodob. Min bacdi maa ra'awul aayaat, waxaa kaloo la dhihi karaa calaamada baraa'adiisa markay arkeen iyo inuu beri yahay oo uusan wax dembiya gelin oo qofta dumarkii ay ka khaldanayd, warkiina faafay, ayaa waxay rabaan Nabiyullaahi Yuusuf in la xidho ilaa inta warku suuqa ka baxayo ee la ilaawaya sheekada ayaa la rabaa. Ayib, laba gooraalaba dee dembi iyo dulmi buu ku xidhnaabay ka dhigan tahay. Wa dakhala, waxaa galay, macahu, la jirkiisa, asijna, jeelka waxaa galay, fatayaani, laba wiil baa galay. Marka Dee riyooyinku fasiraayo, riyooyin bay weydiinayaan. Qaala wuxuu yidhi axaduhumaa, midkood baa wuxuu yidhi: innii anigu araanii, waxaan ku riyooday, acsiru, aniga oo miiraya, khamraa, anoo khamro miirayaan ku riyooday. Wa qaala alaakharu, kii kalena wuxuu yidhi: innii anigu araanii, waxaan ku riyooday, axmilu, anigoo xambaarsan, fowqa ra'sii, madaxayga dushiisa anoo ku xambaarsan, khubza, roodhi iyo sabaayad iyo wax u noocaasa, ha khubs anoo madaxa ku wataan ku riyooday, taasoo taakulu tayru minhu, ay shimbiruhu wax ka cunayaan, anoo madaxa khubs ku wada oo shimbiruhuna ka cunayaan. Nabi'naa, nooga waran, bita'wiilihi, bal arrintaa iyo fasirkeeda noo sheeg, innaa naraaka min almuxsiniin, waxaan ku aragnaa kuwa wanaagsan inaad ka mid tahay. Qaala wuxuu yihi Nabiyullaahi Yuusuf, asagoo u sheegaya inuu caalim ku yahay riyooyinka fasirkooda, wuxuu ku yidhi: laa yaatiikumaa, idiin imaan maayo, dacaamun, cunto idiin imaan mayso oo tursaqaanihi, la idinku arsaaqayo oo aada hurdada ku arkaysaan, ilaa naba'tukumaa, waxaan idinka waramayaa, bita'wiilihi, tafsiirkiisaa idinka waramayaa markaad toostaan eed ii sheegtaan, qabla an yaatiyakumaa, intuusan idiin imaanin xaqiiqadiisa iyo cidhib dambeedkiisu. Daalikumaa kaygaas, daalikumaa kaa kiinaasina ama labadaas arrimoodna, mimaa kiibuu ka mid yahay, callamanii Rabbii, Rabbigay aw ibaray, oo inuu Rabbi iyo xaggaa ku xidho ayaa ku jirta. Inii anigu taragtu, waxaan diiday, millata qowmin, qolo diintood baan diiday, qoladaasoo laa yu'minuuna billaahi, Ilaahay aan rumaysnayn iyo Ilaahay aan rumaysnayn, oo wahum ayagu bilaakhirati, aakhirana, hum ayagu kaafiruuna, ku gaaloobay. Haddaa odhan innii taragtu millata qowmin, qolo diinteed baan ka tegey, kumuu jiri jirin awalba, laakiin taraka waxyaalaha loo isticmaalayaal loo isticmaalo waxaa kamid ah bimacnaa jaxada. Marka inii taraktu millata qowmin ay jaxadtu millata qowmin. Ayib, watabactu, waxaan raacay, millata aabaa'i Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquub, aabbayaashaydaa diintoodii baan raacay. Maa kaana lanaa, nooma sugnaanin, an nushrika billaah, Ilaahay inaan la wadaajina, min shayin, wax inaan Ilaahay la wadaajinaayay gar nooma aha. Dalika kaasi min fadli illaahi calayna wa cala annaas, waa fadliga Ilaahayna siiyey annaga iyo dadkaba. Walaakina akhara annaasi, laakiin dadka intooda badani, laa yashkuruun, Ilaahay u mahad celin maayaan. Ayib, marka towxiidku inuu fadli Ilaahay yahay ayay ku tusinaysaa. Dalika min fadli illaahi calayna wa cala annaas, waa fadli Ilaahay weye towxiidka iyo qofku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhan yahay. Ayib, yaa saaxibay sijni, labada saaxiib ee jeelka igula saaxiibka ah oo ah arbaabun, marabiyaal, mutafariquuna, kala tagtagsan, asnaam iyo ilaahyo kala duduwan, miyaa khayrun, khayr badan, am illaahu, mise Ilaahay baa khayr badan, Allaha alwaaxidu ee keligiisahe, alqahaaru, ee asagu wax walba maamula, qahaar, maamulkiisa cid diidi karta ausan, cid walba asagu sanduleynaya, macnaha Allahaasaa khayr badan weeye. Maa tacbuduuna, ma caabudaysaan, min duunihi, alla sokodiy, ilaa asmaa'an, magacyaal mooyaane, asmaadaasoo samaytumuuha, aada magacowdeen, waa asnaamtii, antum idinka iyo wa aabaa'ukum, aabayaashiin. Maa anzala Allahu, Ilaahay kuma soo dejin, bihaa, asmaadaas, min sultaanin, bihaa ay bicibaadatiha, in la caabudo, min sultaanin, wax xujo iyo cadayna uma haysataan. In ilxukmu, xukunku uma sugnaanin, ilaa lilaahi, alla mooyaane. Amara, wuxuu Alla amray, anlaa tacbuduu, inaydaan caabudin, ilaa iyaahu, isaga mooyaane. Daalika kaas oo in Ilaahay keliya la caabudahay, addiinu lqayimu, waa diinta toosnaanta badan. Walaakina akhara annaasi, laakiin dadka intooda badan, laa yaclamuuna, ma garanayaan. Yaa saaxibay sijni, labada saaxiib ee jeelka igula saaxiibka ahow, waatan riyadii loo fasirayaa. Marka amaa axadukuma, marka in loo fasira riyadii waxaa ka muhiimsan oo u hormariyey inuu towxiidkii ka dhaadhiciyo, diinta u sharaxo. Ama axadukumaa, midkiin, fayasqiya rabbahu, rabbigiibu wuxuu ka fayasqiya rabbahu, rabbigiioo sayidka laga wado ayaa wuxuu ka waraabin doonaa khamra, khamruu ka waraabin doonaa. Ninka ku riyooday asagoo khamro miiraya, intuu jeelka ka baxo oo xoroobo, intuu jeelka ka baxo oo sayidkiisii oo addoonka ah u tago, ayuu khamrada u miiri doonaa. Wa ama al aakharu, kan kale miyaa ayaa ku riyooday asagoo madaxa raashin ku wado, raashinka ay shimbira cunayaan, fa yuslabu, waa la deldeli doonaa, jeelka kaba bixi maayo, inta la xukumo dil lagu xukumaa la dili doonaa. Fata'kulu dayru, shimbiraha ka cuni doona, min ra'sihi, madaxiisa, madaxiisaasaa shimbiruhu cuni doonaan. Qudiya alamru, arrinkii waa la xukumayba, alladii arrinka fiihi asaga tastaftiyaani aadi fatwo weydiinayseen, waaba la xukumayba, saasuuba ku xukuman yahayba.
Wa qaala wuxuu yihi liladii kii wuxuu ku yihi danna aw yaqiinsaday annahu asagu naajin inuu badbaadayo minhumaa labadii nin ka mid ah, labadii ninkiia u arkay inuu jeelka ka baxayo, ayaa wuxuu ku yihi udkurnii, warbal i xasuuso, isheeg, udkurnii isheeg, cinda rabbika, markaad sayidkaaga u tagtid, warniyo markaad sayidkaaga u tagtid, ninka noocaasa ayaa halkaa ku xidhan oo dulmi ku xidhan, saa u sheeg. Fa ansaahu shaytaanu, shaydaankiibaa hilmaansiiyey, dikra rabbihi, rabbigii inuu xasuusiyo, u sheego hawshii sayidkiisa, inuu hawshii kala sheekaysto oo uu yahdo warniyo ninka noocaasa meeshaa ku xidhan oo dulmi ku xidhan oo wakaasoo waa ilaawe. Falabitha waa nagaa Yuusuf fi sijni, jeelka wuxuu ku nagaa bidca siniina, dhowr sannadood ayuu ku nagaa. Wa qaala almaliku, markaa boqorkii isaga laftigiisa waa riyoodayba. Wa qaala almaliku, boqorkii baa wuxuu yihi inii anigu araa waxaan arkaa sabca, waxa inii anigu araa waxaan ku riyooday ka dhigan tahay sabca baqaraatin, 7 sac, simaanin buurbuuran cayilan, ya'kuluhunna ay cunayaan sabcun cijaaf, 7 weyd ah oo caata ah, iyo wa sabca sumbulaatin, iyo 7 sabuulahoo khudrin cagaar ah, iyo wa ukhara, iyo 7 kale oo yaabisaatin qalalan oo engegan. Yaa ayuha almala'u, dadkiinan jamaacadan iyo kooxda madaxda ahay, aftuunii ii sheega oo ii fatwooda fii ru'yaaya, riyadayda, in kuntum haddaad tihiin liru'ya tacburuun, bal haddaad riyooyinka cabirtaan ii cabiroo ii fasira, warkaa bal ka warrama. Qaaluu waxay dhaheen adqaasu axlaamin, riyooyin laysku dardaray weeye, qashin weeye. Adqaastu qashinka yaryarkee laysu keenkeena la dhahaa iyo laamaha yaryar. Markaa war waxan waa iska qashin bay dhaheen, riyo ma aha. Wamaa naxnu anaguna ma nihin bita'wiili alaxlaami, riyooyinka fasirkooda, bicaalimiina, kuwa ku cilmi leh. Qofku markuu si faduula cilmiga uga hadlaa halkan loo soo qaataayo, haddaydan riyooyinka sida loo fasiraba aqoonin, see ku ogaateen inay adqaasu axlaamin iyo waxaan macno lahayn tahay? Wa qaala aladii kii wuxuu yihi najaa badbaaday oo minhumaa labadii wiil ka mid ihi, wadakara walxaal idakara aw xasuustay bacda ummatin, muddo gadaasheed. Umma halkan muddaa laga wadaa, fiirsa. Marka wiilkii waagii Yuusuf soo faray fariinta, waa kii waagii Yuusuf u fasiray calayhi salaam dariyada, marka hadduu xasuustay ayaa wuxuu yidhi ana unabi'ukum, anaa idinka warami doona, bita'wiilihi, riyadan fasirkeeda, fa arsiluunii, aniga idira. Yuusuf buu tegay marka. Yuusufu, Yuusufow, ayuha sidiiqu, runbadanow, aftinaa nooga waran fii sabci baqaraatin, 7 sac, simaanin buurbuuran, yaakuluhunna ay cunayaan sabcun cijaafun, 7 kale oo cata ah, iyo wa sabci sumbulaatin, iyo 7 sabuulahoo khudrin cagaar ah, iyo wa ukhra, iyo 7 kale oo yaabisaatin qalalan. Lacalii waxaan mudanahay arjicu ila annaas, inaan dadkii ku laabto, lacalahum yaclamuuna, waxaa la arkaa inay gartaan. Qaala wuxuu yidhi waatan fasirkii riyadu: tasracuuna, waad beeranaysaan, sabca siniina, 7 sannadood, 7 sannadood oo barwaaqo ah ayaa idiin imaan doonta. Tasracuuna, waad beeranaysaan, sabca siniina, 7 sannadood, da'abaa oo israacsan, mutataabica ee famaa xasadtum, waxa aad goosataan, fadaruuhu, ka taga, fii sumbulihi, sabuulkiisa u daaya suusan u fasahaadin, ilaa qaliilaa, wax yar uun mooyaane, mimaa ta'kulna, waxaad cunaysaana mooyaane. Kayd badan ha la sameeyo 7 sannadood oo abaaroo kalaa soo socde waatan. Uma yaati, waxaa imaan doona, min bacdi daalika, toddobadaas barwaaqada ah kadib, sabcun, toddobaa imaan doona, toddobadaasoo shidaad adag oo maaragtay abaara ah. Ya'kulna, waxay cuni doonaan toddobadaasi, ama dadku waxay cuni doonaan, maa qadamtum, wixii aad u hormarsateen, lahuna, toddobadii aad u hormarsateen, toddobada abaarta aad u hormarsateen, ilaa qaliilaa, wax yar mooyaane oo mimaa kii aad tuxsinuuna aada dib dhiganaysaan oo aad kaydsanaysaan. Uma yaati, waxaa imaan doona, min bacdi dalika, intaa kadaasheed, caamun, sanad baa imaan doona oo fiihi yuqaathu nnaas, dadka loo roobayn doono, yuqaathu, loo gargaari doono, wa fiihi yacsiruuna, wayna miiran doonaan oo khamradii iyo waxa la yidhaahdo cinabkii iyo wixii bay miiran doonaan. Wa qaala almeliku, boqorkiibaa wuxuu yihi ituunii bihi, wiilkaa ii keena. Nabiyullahi Yuusuf markuu riyadii fasiray, boqorkiibaaba hala ii keeno. Falamaa jaahu, markuu yimid, alrasuulu, ergeygii markuu yimid, qaala wuxuu yihi irjic, noqo, ilaa rabbika, Rabbigaa ku noqoyo sayidkaaga, fas'alhu, weydii, Maa baalu niswati, dumarka arrintoodii maxay tahay? Allaatii, dumarkaasoo qadacna googooyey, aydiyahunna, gacmahooda googooyey. Ina Rabbii, Rabbigay, bikaydihina, dhagartooda, caliimun, kii ku cilmila weeyaan. Wuxuu rabaa markaa inuusan soo bixin ilaa baraa'adiisu caddaato. Qaala, wuxuu yihi boqorkii: maa khadbukunna, war arrintiinu maxay tahay dumarow? Id waqti raawadtunna Yuusufa, Yuusuf aad ka doonteen, can nafsihi, naftiisa aad ka doonteen. Qulna, waxay yidhaha, macnaha ma idin ajiibay oo maaragtay ma idinka aqbalay hawshiiyo saas weydiinaya. Qulna, waxay dhaheen: xaasha lilaah, Ilaahay baa xumaan ka nasahana, maa calimnaa calayhi, Yuusuf dushiisa kumaanaan ogin, min suu-in, wax xumaana. Qaalat, waxay tihi imra'atu lcasiizi, casiiskiiyo boqorka xaaskiisii waxay tidhi, waa tii fitnadoo dhan ka dambeysay dee: alaana, hadda ayuu xasxasa caddaaday, alxaqu, xaqu hadduu caddaaday. Ana, aniga ayaa raawadtuhu ka doonay, can nafsihi, naftiisa anaa ka doonay. Wa inahu, asaguna, la min asaadiqiina, kuwa runta sheegayuu ka mid yahay. Daalika, kaasi waa dalbulbaraa'ada, baraa'ada inuu dalbaday, baraa'ada inaan dalbaday waa hadalkii Yuusuf. Liyaclama, waa suu boqorku u ogaada, anii anigu lam akhunhu, inaanan khiyaamaynin, bilgaybi, xaal ou maqan yahay, isagoo maqan inaanan khiyaamaynin, reerkiisana u dabamarin inaan ogaado weeye. Iyo wa ana Allaha, Ilaahay, laa yahdi, inuusan hanuunin, kayda alkhaa'iniina, kuwa wax khiyaameeya dhagartooda inuusan Ilaahay subxaanahu watacaala ausan hanuunin. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka atuubu ilayk.